Maamulka Ahlu Sunna ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadoodii ay si rasmi ah ugu wareejiyeen dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan inoo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa xerada qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka ku booqday ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca oo lagu wareejiyey dowladda federaalka, maantana loo bilaabay habraaca ay kaga mid noqonayaan ciidanka qalabka sida ee qaranka.
Ra-iisul wasaare, waa ciidankii soo dhawaaw, mudane wasiir, iyagoo diyaar u ah inay qaataan amaawiirta madaxdooda.
Ra-iisul wasaaraha oo booqashadiisan ay ku wehelinayeen madaxa fulinta Galmudug iyo taliyayaasha ciidanka qalabka sida oo maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa khudbadda u jeediyey ciidamadan. Waxa uu ku booriyey in ay maraan habraaca oo ay isdiiwaan geliyaan si ay u helaan xuquuqdooda iyo agabka ciidan ay u baahan yihiin.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaad weli diyaar u tihiin inaad dalkiina difaacdaan. Xeradii baan dhex taagannahay, taliyihiinni baa idin hor taagan, dowladdii baa idiin timid. Diyaar ma u tihiin inaad ku biirtaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Diyaar ma u tihiin in la idin qarameeyo? Diyaar ma u tihiin inaad itustaan Galmudug oo dhan oo xoraysan? La shaqeeya madaxda idiin timid, isdiiwaan geliya, xuquuqdiinna iyo qalabkiinna iyo mushaarkiinna mar alla markii la idiin dhammeeyo warqadihiinna taliyaad kula xisaabtamaysaan. Haddaad ka weysaanna aniga iisoo sheega. Ballanteennu waa Galmudug oo nabada, dowlad Soomaaliyeed oo mida, qabiil iyo qabyaalad ka xor ah, qoloqolo ka xor ah. Aan soo celinno sharaftii ay lahayd xerada 21aad, aan bilaawno inaan dib u dhisno.
Taliyayaasha ciidanka qalabka sida ee qaranka oo guda galay dhaqangelinta amarka ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre ee ahaa in la qarameeyo ciidamada Ahlu Sunna, laamaha amniga ee Dhuusamareebna laga howlgeliyey, ayaa qorshuu yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga guul gaaraan qarameynta ciidankan si loogu diyaar garoobo xoreynta deegaanada Shabaabku ku sugan yihiin ee Galmudug. Mana ahan markii ugu horreysay ee sidan oo kale Ahlu Sunna ay u wareejiso ciidamadeeda, balse sanadii 2013 bishii Agoosta ayaa munaasabad ka dhacday isla xeradan waxaa Ahlu Sunna ay ku shaacisay in ciidankeeda ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya, walow qorshaha iyo heshiiskaasi uusan noqon mid dhaqangalay.
Soomaaliya, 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 cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.